Koror dakhli oo xawli ku socda. Beekhaaminta kharashaadka aan daruuriga ahayn. Kaydinta xogta dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobollada Puntland. Hannaan canshuur qaadis oo hufan iyo shaqooyinka soo socday waa waxqabadka 100kii maalmood ee ka soo wareegtay magacaabista agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Dr. Maxamed Cabdi Cilmi. Dib u eegista howlaha wasaaradda maaliyadda ee 100ka maalmood waa qorshe cusub ee uu agaasimaha u soo bandhigay agaasimayaasha wasaaradda, waxaana uu kala hadlay hindisihiisa horumarineed ee shaqada oo ay ka mid yihiin kor u qaadista dakhliga, xooggana la saarayo canshuuraha beriga, adkeynta ku dhaqanka miisaaniyadda iyo nidaamka habka kharash bixinta iyadoo la raacayo mudnaanta uu horey u sameeyey wasiirka maaliyaddu, horumarinta iyo baahinta hanaanka maaraynta xogta maaliyadda IFMIS, hirgelinta nidaamka TSA si loo helo xogta canshuuraha ku baaqda hay-adaha dowladda iyadoo la kaashanayo xafiiska xisaabiyaha guud. Shirkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee dhex mara agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, mudane Dr. Maxamed Cabdi Cilmi, iyo agaasimayaasha wasaaradda ayaa ugu dambeyn si wadajir ah u saxiixay ballanqaadka shaqooyinkan. Waxaana xusid mudan shaqooyinka laysku raacay waxaa ugu dambeyn saxiixiisa guud ku duugay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, mudane Xasan Shire Cabdi. Dadaal muddo 100 maalmood ah oo ay xoogga saareen madaxda wasaaradda maaliyaddu waxa ay ka sameeyeen horumar aada u ballaaran. Xogta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ayaa loo diyaariyey gobol gobol iyo waaxwaax si loo ogaado tirada shaqaalaha iyo shaqada ay qabtaan. Dhammaan faylashii duugga ah ee shaqaalaha ayaa dib loo bedelay, lana hubiyey xogta qof walba oo shaqaale ah oo ay ku jiraan magacaabis, ansixinta shaqaalaha iyo laba sawir. Dhinaca kale, dalbashada kharashka ee wasaaradda maaliyadda waxaa lagu sameeyey dib u habayn xoogan, waxaana meesha laga saaray waraaqihii culayska ku ahaa gudbinta iyo habka saxiixa.
Tusaale ahaan, dalabaadka oo kaleeto, waraaqo aada u fara badan oo shaqada dhan ka dhigahayay complicated, adkeynahayay oo tiro badan baa jiray. Inaynu isticmaalno qorshaha 100ka maalmoodka waxaan kusoo darnay inaynu isticmaalno nidaamka FMS-ka. Wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa batch system. Batch systemku waxa weeye kharashaadka ayaa la xirmeynaya, la hormarmeynaya, systemka ayaa la sii gelinaya. Systemkaas ayaa markii kharashaadku bixintooda ay timaado si sahla laga approve gareynaya. Halkaa waxaa ka baxay dokumentigii faraha badnaa ee isdabayaaca ahaa, waxaana noo fududaatay kharash bixintii inay noqoto si sahla. Tusaale ahaan, bishii u horeysayba waaxda budgetka iyo tiimka FMS-ka oo aan isku xirnay inay hanaanka iyo waaxda xisaabaadka oo aan isku xirnay inay hanaankaas hagaajiso, waxay ku guuleysteen inay muddo yar 500 oo transaction ay kusoo dhigaan saddex transaction. Meel 500 oo waraaqood la saxiixi lahaa oo maanta la systemka la gelin lahaa oo waqti badan qaadan lahaa, inay saddex document kusoo koobaan. Marka markii hadda qorshay 100ka maalmood ahaa, wax badan baa fulay. Almost waxaan odhan karnaa 90% hadda kharashaadkii waa nidaamsan yahay.
Dhammaan kharashka joogtada ayaa laga dhigay payroll batch, sida mushaaraadka shaqaalaha, ciidamada iyo raashinkooda ayaa la marsiiyey IFMIS, waana mid akoonkooda ay ugu dhacayso. Puntland IFMIS waa nidaam macluumaadka maaraynta maaliyadeed. IFMIS waxaa laga hirgeliyey Puntland sanadkii 2017kii, waana hab computerized kaas oo wax weyn ka bedelay dib u habeynta maaliyadda, la dagaalanka musuq maasuqa iyo fududeynta shaqada. Qaybaha ugu waaweyn ee IFMIS uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah xaraynta dakhliga, bixinta kharashka, maamulidda miisaaniyadda iyo qaybo kaloo badan.
FMS-ku waa information system ama technology loo isticmaalo nidaamka financial maamulka maaliyadda ee dowladda Puntland. Nidaamkaas faa'iido u leeyahay waxa weeye, mathalan marka kharash aruurinta oo kaleeto, in goobtii kharashka laga aruurinayay si automatic ah oo electroniga dakhligii loogu ururiyo systemka, halkaasna ay ka baxdo habacsanaantii. Iyo marka kharash la bixinayo, sida hadda kuu sharxayo oo kaleeto, inay noqoto electronic. Hadda mathalan markaan mushaaraadka bixinayno ama kharashaadka bixinayno, si markaanu halkan ka approve garayno, si automatic bangiga ugu dhacdaa, si automatic ah ayana qofkii lahaa telefoonkiisa
Dib u eegista qorshaha iyo qiimeynta waxqabadkii wasaaradda maaliyaddu waxa uu ka mid ahaa shaqooyinka 100-ka maalmood oo agaasimaha guud uu horey u cilaamiyey. Guulaha laga gaaray waxaa ka mid ahaa daabicidda xogta 6dii bilood ee lasoo dhaafay, lana gaaray natiijada 73% oo ay ku jiraan buugaagta xogta waxdhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha ka soo dega dekadaha iyo garoomada dowladda Puntland, waana tallaabo horey loo qaaday kuna salaysan waxqabadkii 100-ka maalmood ee agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland. Dhanka canshuuraha beriga, wasaaradda maaliyaddu waxaa laga gaaray tallaabooyin bogaadin mudan oo ay ka mid yihiin ku guulaysiga kirada daaraha, horumarinta canshuuraha gaadiidka oo duba habeyn lagu sameeyey iyo canshuurta adeega badeecadaha oo la hirgeliyey. Habka khasnada midaysan TSA, Treasury Single Account. Habka koontada midaysan ee khasnada TSA waa hab laga maarmaan u ah xoojinta iyo maaraynta ilaha lacagta caddaanka ah ee dowladda, wasaaradda maaliyadduna ay u xil saaran tahay. Ujeedka ugu weyn waa in si hufan loo isticmaalo lacagaha islamarkaana la mideeyo khasnadaha dowladda, waana qorshe intiisa badan guul laga gaaray.
Nidaamka TSA-ga wax weyn baa ka hirgalay. Waxaa laga hirgeliyey wasaaradda baa already systemka lagu soo shubay, sida wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada iyo waana socdaa. Faa'iidada uu leeyahay waxaa weeye in kharashkii dowladda oo dhan uu hal system maro. In marka halkaa waxaa ka soo baxaya dakhli aad u fara badan, matalan qandaraasyadii oo kaleeto oo baxa oo waddanka mataqaana ay bixiyaan NGO-yada iyo hay'adaha UN-ka iyo haddii la kuraya iyo kharashaadka dowladda oo dhan. Marka halkaa waxaa kasoo baxaya canshuur aad u fara badan oo dakhliga gudaha ah. Marka saameyn weyn buu wuxuu kula yeelanayaa dakhliga dowladda iyo maamulka kharashaadka.
In la hubiyo saxnaanshaha dakhliga ka soo xorooday hay-adaha UN-ka iyo NGO-yada waa tallaabo muhiim ah kuna aadan dardargelinta canshuuraha shaqaalaha hay-adaha UN-ka, iyadoo la diiwaan gelinayo heshiiskooda shaqo iyo canshuurta. Dhinaca furdooyinka, waxa ay ka mid yihiin ilaha dhaqaale ee dowladda Puntland, waxaana si weyn xoogga loo saaray diyaarinta xogta badeecadaha dalka soo gala ama ka baxa, custom statistics. Waxaana xusid mudan in la hirgeliyey habka casriga ah ee furdooyinka ee online-ka. Dowladda Puntland waa mid ay horumar ka samaysay kadib markii ay shacabku bixiyeen canshuurtii ku waajibtay, dowladduna ay dib ugu celisay dhismaha garoomada, dekadaha, wadooyinka iyo sugidda amniga Puntland, waxaana uu ku yimi isku duubni shacab iyo dowlad si is-ogol ah, danta guudna ay ka wada shaqeeyaan.
Haddii marka dadka waddanka ku nool aysan dowladda aysan bixin wixii loo baahnaa, dowladdu ma qaban karta servicekii loo baahnaa. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa qof kasta oo muwaadina inuu bixiyo serviceka dowladdu ay u baahan tahay.
Taabaqaad noqoyay. Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumadeenna, xukuumadeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.